نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا ونياتنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ثم أما بعد، اللهم صل على محمد. Kelmadaynu caawa wakhtiga kooban ee aanu haysanno, Ilaahay hadduu idmo, innagoo Ilaahay weydiisanayna inuu niyaddeenna iyo camalkeennaba hagaajiyo, carabkeenna iyo maskaxdeenna soo mariyo wuxuu raalli ka yahay, kelmaddana Ilaahay nagu anfaco, aniga odhanaya iyo idinka aan idinku odhanayo. Waxay ku saabsan tahay akhlaaqda wanaagsan iyo qiimaha ay leedahay iyo sida ay qofka iyo mujtamaca ay ifiya aakhiraba wax weyn noloshiisa uga beddelayso. Waqti adag oo aakhiru zamanah oo wax badan oo dhaqankii shareecada ah ee qofka muslimka ahi inuu ku xaragoodo, inay ka muuqato, inuu ku faano oo diintiisii ahayd, ayaa waxaad moodaa in gaabis badani uu ku jiro. Waxaana u sabab ah jahliga badan ee jira, iimaankii oo daciifay, cabsida Ilaahay oo yaraatay, xishoodkii laga xishoonayay Ilaahay, xishoodkii laga xishoonayay malaa'igta garbaha inaga saaran, iyo xishoodkii laga xishoonayay dadka ayaa yaraaday. Taasi marka waxay keentay wax badan inay si noqdaan bay keentay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay markii la soo saaray uga horreysay: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Aniga waxaa la ii soo saaray uun wax kale maaha in aan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Riwaayadka xadiidka waxaa ka mid ah liutamima saalixa alakhlaaq, akhlaaqda teeda saalixa ah inaan dhammaystiro unbaa Ilaahay ii soo saaray. Taa micnaheedu waxa weeye, nebigu calayhi salaatu wasalaam ambiyadii ka horreysay Allah uu soo diray, rasuul waliba wax akhlaaqda ka mid ah in loo soo dhiibayey, dhammaystirkii akhlaaqda intii dhibnaydna nebiga Ilaahay u soo dhiibay, uu rasuulkuna dhammaystiray calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan, diinta qofka muslimkaa diintiisu haddii uu isagoo muslima akhlaaqdii wanaagsaneed laga waayo, muxuu noqonayaa xaalkiisu? Waxay yidhahdaan wuxuu la mid yahay addiinu bigayri khuluqin ka maxkamatin bigayri qaadin. Diin aan akhlaaq lahayn waa maxkamad aan qaadi lahayn, waa maxkamad furan oo shaqaynaysa oo la rabo ummadda inay kala hagto oo qaadi aanu dhex joogin. Dee magaca bay markaa maxkamad ka tahay. Dadkii is haystay waa soo dareerayaan, waa imanayaan, waa ka sii dareerayaan haddana, ila wax kala hagaa meeshii ma joogto. Ummad isku baaba'san bay markaa noqonaysaa. Marka ummad muslimiin sheeganaysa oo aan akhlaaqdii islaamkay wacnayd ku dhaqmaynin, tusaalu caynkaasu la mid yahay. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan alakhlaaqu bigayri diinin cabath. Akhlaaq aan diin lahayn ciyaar ciyaar wey, oo anigu saasaan u dhaqmaa, saasaan u dhaqmaa, saasaan u dhaqmaa, aada u dhaqantii saad sheeg sheegayso, diinta asal ma ku leedahay oo Ilaahay inay akhlaaq tahay ma sheegay? Hadday jawaabtu tahay haa, haddii kale maya. Rasuulku sala allahu alay wasalam xadiidka Mucaad ibnu Jabal ee darajadiisu xasanka tahay, likulli diinin khuluqun, diin waliba waxay leedahay akhlaaq biyo kama dhibcaana. Wa khuluqu lislaami alxayaau, akhlaaqda islaamkuna xishoodka weeye. Man laa xayaa'a lahu laa diina lahu, qof aan xishood lahayn diin male buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Qof aan xishood lahayn diin male. Akhlaaqda markii aynu rabno inaynu fahanno, Luqada carabiga ah ee diintu ku soo degtay fasaaxada ah, waxaa akhlaaq la yidhaahdaa alsajiyatu waaltabcu waaddiinu, waa dhaqanka iyo dabciga iyo qaab nololeedka uu qofku ku dhaqmo baa la yidhaahdaa. Si kale waxaa loo yidhaahdaa suuratu linsaani albaatila. Qofka bani aadamka laba muuqaal buu leeyahay, muuqaal muuqda iyo muuqaal qarsoon. Akhlaaqdu marka waa muuqaalka qarsoon ee qalbiga ku jira. Muuqaalka muuqdana waa abuurta, alkhalqu waalkhuluq bay kala yihiin. Waxa kaa muuqday dadku arkayaan waa abuurka kan iyo waxa calooshaada ku jira oo akhlaaqda ah. Sidaa awgeed baa nebiga ducooyinkiisa xadiidka Muslim uu soo saaray waxaa ka mid ahaa: wahdinii liaxsani alakhlaaq, Ilaahu igu hanuuni akhlaaqda teeda wanaagsan. Laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, akhlaaqda teeda wanaagsan adiga mooye cid igu hanuunin kartaa ma jirto. Wasrif cannii sayi'aha, akhlaaqda teeda xun Ilaahu iga du oo iga leexi. Laa yasrifu cannii sayi'aha ilaa ant, akhlaaqda teeda xun adiga mooye cid iga duwi kartaa ma jirto. Sidaa awgeed baa bani aadamku waxaa la yidhaahdaa, marka culimada tarbiyadii aadaabta ka hadlaysa waxay yidhaahdaan, qofka bani aadamkahi waa xasanu aldaahiri waalbaatin. Qofku qaar waxa weeye muuqaalkiisa saranee wanaagsan, muuqaalka hoosanee wanaagsan. Waase goorma? Haddii akhlaaqdiisuna fiican tahay iyo dhaqankiisa iyo diintiisu ayaa loo jeedaa. Haddii akhlaaqdaadu fiican tahay, qowlka iyo ficilka iyo dhaqanka kaa soo fulayaa wax wanaagsan buu noqonayaa. Hadday akhlaaqdu xun tahayna, waxa kaa soo fulayaa wax xun bay noqonayaan. Qur'aanka kariimka ahi waa manhaj Ilaahay inoo soo dejiyey, waa hadiyad qaali ah oo Ilaahay inoo soo hadiyeeyey fowqa alcarshi. Ilaahay inoogu talagalay haddaanu nahay ummad muslima nolosheennu inuu ku salaysnaado. Sidaa awgeed baa akhlaaqda islaamku kitaabkaasa u asal ah, oo Caaisha waatay lahayd rasuulka dhaqankiisii markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dhaqankiisu nebigu sal alla alay wasalam qur'aanku ahaa. Sidaa awgeed baa islaamku afar qodob buu isku xidhayaa si qofka noloshiisu nolol habaysan oo dheelitiran u noqoto. Afartaa qodob buu qofku ilaalinayaa oo isku xidhan, oo aan mid in laga waayaa aanay sax ahayn. Haddii mid la waayo, khalkhal baa ku dhacaya habdhaqankii wanaagsanaa iyo akhlaaqdii suubanayd. Alqawlu waalcamalu waalqiimatu waasuluuku, waa hadalka iyo ficilka qofku samaynayo iyo akhlaaqda asalka ah ee qofku iyo qiimihiisa iyo habdhaqanka wanaagsan ee uu Ilaahayna kula macaamilayo, ummaddana kula macaamilayo. Afartaasi ma kala harayaan, way isku sidkan yihiin, wax isla wada xidhiidho wey. Sidaa awgeed baa akhlaaqda wanaagsani ilaa maalintii Ilaahay diinta soo dejiyey ilaa maanta oo aakhir zaman aynu joogno, Nabi Maxamed maalintuu Alla soo diray ilaa maanta calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdu waa siduu Ilaahay u soo dejiyey, ismana bedelin, mana doorsoomin, mana baaliyoobin. Zaman kastoo isbedela iyo ummad walboo dunida timaada, laakiin marna akhlaaqdu bulshada xilligaa joogtaa si wacan bay noloshooda uga muuqataa, waa haddii islaamnimadooda iyo iimaankoodu aada u fiican yahay. Marna way nusqaantaayoo dee xilligaa cidda joogtay ku xidhan tahay habdhaqankooda iyo say ula noolaanayaan. Sidaa awgeed waxaa la yidhaahdaa qawaacidda asaaska ahi ee waxaasoo dhan tilmaamaya ee akhlaaqda wanaagsan waa taqwada Ilaahay, aliimaanu waltaqwa. Haddii iimaan jiro, Alla ka cabsina ku lamaan yahay, akhlaaqda qofka muslimkay way nooshahay. Haddii laakiin qofkii mu'min yahay oo Ilaahay rumaysan yahay oo muslim yahay, laakiin wax badan uu ku tumanayo, Alla ka cabsi aanu jirin, waxaa laga yaabaa isagoo muslima inuu beenawaas yahay, isagoo muslima inuu tuug yahay, isagoo muslima inuu sinaysto, isagoo muslima inuu wax dilo, isagoo muslima inuu wax dhaco.
Isagoo muslima inuu wax khiyaamo baa dhacaysa, maxaa yeelay iimaankii wixii ku lamaanaan lahaa ee alla kacabsigiibaa meesha ka maqan. Marka dee waxay keenaysaa qofku in isagoo muslima waxaasi ay ka dhacaan. Taa micnaheedu maaha markuu qofku muslim yahay oo dembiyada xumaha uu samaynayo inuu diinta kaga baxayo ma aha, iyadoo ay jirto wax diinta lagaga baxo oo gaalnimadu iyo wixii la mida ay tahay. Ereyga khuluq ama akhlaaqda Qur-aanka laba meelood buu kaga soo arooray. Meel waxa weeye Suuratu Shucaraa, aayadda 137. Ilaahay markuu ka hadlayay Nebi Huud, qoomu Huud, Huud qoomkii la odhan jiray, rasuulkii iyo nebigii Alla u diray subxaanahu wa tacaala, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, markuu ugu yeedhay akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan fiican, dhismaha iyo guryaha iyo faanka iyo waxan inay ka joogsadaan, Ilaahay caabudaan, waddo fiican qaadaan, waxay ugu jawaabeen: "In haada ilaa khuluqu lwaliin." Waxaanaad sheegayso wax kale maahee, waa dadkii hore dhaqamadoodii iyo akhlaaqiyaadkoodii. Suuratu Nuun, Ilaahay markuu meesha labaad ee Qur-aanka uu ku sheegay ereyga khuluq weeyaane, uu ka hadlayay Nebi Maxamed akhlaaqdiisa calayhi salaatu wasalaam, "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim", akhlaaq weyn ayaad nebiga Ilaahayow ku sifaysan tahay oo adigu aad ku taagantahay. Mufasiriinta badankoodu waxay ku fasireen calaa diinin cadiim, diin weyn baa Ilaahay ku siiyo aad ku tilmaaman tahay. Sidaa awgeed markaad eegtid Qur-aanka, Suurat Lbaqara, Suurat Lmaa'ida, Suurat Nnisaa, Suurat Nnaxli, markaad Qur-aanka eegtid habdhaqanka bulshada, haddii ay furiin tahay iyo dumarka xaqoodii iyo meherkoodii la siiyo oo aan loo diidin, cafiska iyo saamaxaadda haddii ay tahay oo ciddii mas-uulka ahayd, in Alla kacabsigu u dhow yahay in dadka layska saamaxo, abaalka laysu galay ee dadku abaal buu isku leeyahay, aan abaalkii laga abaalka dhicin, waxaasoo dhan waa akhlaaqda wanaagsan. Maala Suurat Lbaqara, "Wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariida." Intaa waxaa laga hadlaya waa reerkii isqabay. Haddaa haweenkii furtaan oo wax mehere ay jireen, fa nisfu maa faradtum ila an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nikaax, wa an tacfuu aqrabu liltaqwa, walaa tansawu alfadla baynakum, ina Allaha bima tacmaluuna basiir. Ilahay wuxuu tilmaamaya aayaddatan akhlaaqda wanaagsan baa laisku boorinaya oo la is amraya cafiska, abaalka dhac la'aanta, qofku xaqu kugu leeyahay in la siiyo, Alla kacabsigu inay taa u dhowdahay. Fii Suurati Almaa'ida, aayadda labaad, haddii cid aad isqabataan oo wax dhexdiina dhacaan, aad isqabadkiinaasi yaanu keenayn inaad cadaaladda ka tagto. "Walaa yajrimanakum shan'aanu qowmin an saduukum can ilmasjid alxaraami an tactaduu." Yaana idinku kalifin oo idinku xambaarin colaad iyo ciilad dad u qabtaan, masaajidkiibay idiin diideen inaad gashaan oo ku cibaadaysataan, inaad xadgudubtaan iyagoo masaajidkay noo diideene, annaguna waxaanu doonna aanu ku samayno, sidaa ha odhanina baa Ilaahay. Xagga kale haddana wuxuu Alla u weecday: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa", wanaag iyo khayr la ysu kaashado, "walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan", xumaha iyo dembigii xumaha inaan laisu kaashan, "wattaquu llaha, ina Allaha shadiid alciqaab." Mar kale fii Suurati Nisa, aayadda 63, Ilaahay cibaadada iyo xuquuqda: "Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana", in keligii Ilaahay la caabudo, waalidka loo ixsaan falo, "wabidi lqurba walyataama walmasaakiin", qaraabada, agoomaha, masaakiinta in la xidhiiriyo, "waljaari di lqurba waljaari ljunubi wasaaxibi biljanbi", jaarka dhow iyo ka fog iyo saaxiibka kugu xaaskaaga ama kaa dariska tihiin ama ka kugu qabsan, "wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum", qofka sadcaalka ah ee musaafirka ah wixii aad gacantiinu hanato aad mas-uul ka tihiin, "ina Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. Waxaa lagu gebagabeeyey xuquuqaha marka laga sheekeeyey, ta Alle iyo ta aadanaha iyo ta sokeeyaha iyo ta kaafogba, baa waxaa la yidhi qofka iskibriya ee isfaanfaanka iyo isqaadqaadka iyo kibirka iyo waxa aan u joojin ee isfanqooqa, Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Mar kale akhlaaqda wanaagsan Qur-aanku si usoo bandhigayo: "Ina Allaha yacmuru bilcadli walixsaani wa itaa'i di lqurba." Wardadiow, Ilaahay wuxuu idin amrayaa cadaalad, samafal, qaraabada waxsiinteeda, "wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi", sinada iyo faaxishada iyo gardaraduu idinka celinaya. Maxaa lagu gebagabeeyey?
Yacidukum lacallakum tadakkaruun. Ilaahay waa idin waaninaya haddii dhaguhu idiin daloolaan, qalbigu wax qaadanaya. Ilaahay waa idin waaninayaa, wuxuuna rabaa inaad waantowdaan buu doonaya. Mar kale xaggii taranka ummaddu iyo macaamilkii nolosha qoyska, sida aanay waxyaabaha xuni wax fiican baa la taabtay. Walaa taqrabu fawaaxish, war shaygaa foosha xune zinada iyo liwaadka iyo qurunka ha u dhowaanina. Maa dahara minha wamaa batan, wax muuqdee wax qarsoonba. Xagga kale haddana loo weecday, walaa taqtuluu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq. War Ilaahay naftaa u abuurtay ee arsaaqaya arlada joogta xaq darraha ku dilina, ilaa bilxaq, xaq in lagu dilo oo dee nafay disho loo qisaasaya mooyaane. Maxaa lagu gebagabeeyey? Dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun. War taasaa Ilaahay idinkula dardaarmaya inaad caqli yeelataan oo maskaxdu shaqayso oo wada noolaataan oo si wacan u dhaqantaan oo isbadbaadisaan oo isxidhiidhisaan oo aydinan kala abaalka dhicin oo dad walaalo gacala noqotaan oo iimaanku idinka dhexeeyo oo aqribadu idiin dheer tahay oo baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Mar kale fii suurati Nisa aayadda 58, ina Allaha ya'murukum an tu'adduu lamaanaati ilaa ahliha. Xaggii amaanada, dadku ile macaamil baa dhex maraya, war amaanada inaad gudataan baa Ilaah idin amraya, ilaa ahliha. Xaggii xukunka iyo garsoorka bulshada, waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ummad haddaad kala xukumaysaan cadaalad u kala xukum. Laba aad dhashay hadday tahy, laba islaamood aad wada qabto, laba qoys, laba qabiilo, laba qof, adiga walaalka, aabbaha iyo hooyada, waxaad kala xukumaysaan cadaalad. Ina Allaha nicima yacidukum bih. War waxaa Ilaahay idinku wacdinayo ayaa wax walba ugu nicmo badan. Ina Allaha kaana samiican basiira. Waxaa lagu gebagabeeyey aayadda, aayad waliba hadal micno gaara xambaarsan iyo murti kooban baa lagu gebagabeynaya. Ilaahay wuxuu ahaaday axad idinna maqlaya, idinna arkaya wixii aad ka yeeshaan. Mar kale fii suurati Alxujuraat, habdhaqankii dadka iyo say ummaddu u noolaan lahaayeen, hadday qaraabo yihiin iyo hadday meel ku wada nool yihiin iyo hadday jaar yihiin iyo haddii shaqa ka dhaxayso iyo baa la tilmaamaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adanni. War dadka mu'miniinta ahow, ka fogaada wax badan oo tuhunka iyo malaha ah. Ina bacda danni ismun, tuhunka qaarkii dembi weyn. Walaa tajasasuu, ha isjaasuusina. Walaa yaktab bacdukum bacda, barhkiin barhka kale ha isxamanina. Ummad guruub guruub ah oo qayb qayb ahoo qaybaba qaybta kale xamanayso, calaashanayso, cunaysa ha noqonina. Markaasaa Ilaahay tusaale kii ugu xumaa oo bini aadan caqli leh oo iimaanna u dheer yahay wax ku garan karayo baa Ilaahay wax ku tusaaleeyey. Wuxuu yidhi Alle, war waxaa laydiin diinayo ee xanta iyo qashinka ahi
Tusaalihiisu wuxuu la mid yahay ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumu. War qof idinka mida miyuu jecelya walaalkii oo dhintay halkuu ka maydhi lahaa oo kanfi lahaa oo xabaashiisii qodi lahaa oo ku tukan lahaa dabeetana aasi lahaa, inuu intuu halka soo dhigto googoosto cadkiisoo cuno? War miyay taas suuragal tahay? May, waad nacaysaa. Wattaquu llaha ina Allaha tawaabun raxiim. Tawaabun raxiim baa lagu gebagabeeyey aayadda. War Ilaahay ka cabsada oo bini aadam kolle wax waa xamanayaaye, Alla u toobad keena baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Innagu Soomaalidu waxay yidhaahdaan mahmaahahooda khaldan waxaa ka mid ah, xooluhuna waa xaabdaaq, dadkuna waa xandaaq. Xantaa lagu banaysanaya moogta, xooluhu xaabkay daaqaan, dadkuna xantay daaqaan, inoo wada baa la leeyahay. Sax maaha. Usuusha akhlaaqda islaamku aayaadka iyo axaadiid kale aynu sheegi doonno, marka ay culimmadu soo hooriyeen ama soo minguuriyeen, waxay tilmaameen afar rukni, afar qodob baa gundhig u ah akhlaaqda islaamka. Kow, asabru, sabirka iyo dulqaadka, waalcifa, dhowrsoonida, washajaaca, geesinimada, waalcadl iyo cadaaladda. Oo sabirku qofku hadduu qof sabra uu noqdo, wuxuu sabirkaasi ku kalifaya, ku xambaaraya inuu cadhadiisa xakamayn karo oo qof iska adagoo isqaban karaya, dadka dhibta inuu ka dayn karo, inuu dul qaadan karo, inuu dadka u turi karo, inuu dadka maxaan ku idhaahdaa dul u yeelan karo la noolaanshahooda, isagoo adinna wax ka qaban ka samayn kara, ficilna wax ka qaban kara, afkana ka hadli kara. Waa isqabanaya, waa sabraya. Cifadu iyo dhowrsanaantu hadduu qofku tilmaanta ku sifoobo, Waxay keenaysaa inuu qofku ka fogaado wax kasta oo liita oo dhaqanka iyo diinta iyo qofnimada iyo sharafta, wax kastoo ku liita noocuu yahayba, qowl iyo ficilba, inuu qofku ka fogaado oo uu xishoodo. Arrintuna intaasay ku ururaysaa. Qodobka saddexaad, geesinimo. Geesinimadu, diintu waxaa la rabaa inay geesinimo kugu gashaa la rabaa. Raganimadu ma aha waxa kaa lusha Ilaahay kugu abuuray dumarka aad kaga duwan tahay. Ee raganimadu waa nin raga oo diini gashay, ninkaasaa diinta wax badan ku kordhin kara. Sida awgeed baa min almu'miniina rijaalun, mu'miniinta rag baa ka mida buu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Raganimadu ma aha qodobkan labnimada ah ee uu kaga duwan yahay dumarka lama sheegayo. Nin rag oo diini gashay, ninkaasi diinta meel buu ugu jiraa. Haddii laakiin aad tacbaan tahay, wixii ku galaaba kula tacbaanayaan adigana. Marka geesinimadii waxay keenaysaa qofkii inuu hadalkii saxa ahaa yidhaahdo, xaqii inuu sheego, xaqii inuu qaato bay keenaysaa, inuu, maxaan ku idhaahdaa, wax bixiyo oo xoolaha quuri karo. Waxay yidhahdaan culimmadu, qofka geesiga ee naftiisa bixinaya maalkana wuu bixiyaa. Sidaa awgeed waxay dhahaan, geesi waliba waa deeqsi, fulay walibana waa bakhayl. Waayo qof naftiisii bixinaya maalka inuu bixiyaana waa u fududahay. Qof naftiisa inuu bixiyaa oo diinta u bixiya aan ogolayna, ama waktiba diinta ku bixiyo, shilina ka soo bixi maayo. Sidaa awgeed u fiirso, qof kasta oo diinta aan waxba ku biirinayn, aqoontiisa, maalkiisa, waktigiisa aan ku biirinayn, dadka qofka ugu bakhaylsan wey. Ka kale waa ka duwan yahay. Waxay ka qaateen xadiidka nebiga oo ducadee nebiga wuxuu odhan jiray: "Allahuma innii acuudu bika min aljubni waalbukhli." Wuxuu nebigu isku lamaaneeyey: Ilaahow fulaynimo iyo bakhaylnimaan kaa magan gala. Waa laba iska laasimaya. Waxay dhahaan culimmadu, afar qodob baa waxay asal u yihiin akhlaaqda xun. Afar qodob baa u asala ama afar qodob baa gundhig u ah. Kow, aljahlu. Labo, aldulmu. Saddex, alshahwatu. Afar, alghadab. Afartaas gundhig waxay u leeyihiin dhaqanka iyo akhlaaqda xun. Masalan, qofku hadduu jaahil yahay, shaygii xumaana wanaag buu u arkayaa, wixii wanaagsanaana xumaan buu u arkayaa. Yaa jahli, annaasu caduwun lima jahil, qofku cadow buu yahay waxaanu garanaynin. Qodobka labaad, dulmiga. Dulmiga qofku hadduu daalim noqdo, wuxuu ku keenayaa dulmigaasi wax waliba meeshii ku habboonaa meel aan ahayn inuu dhigo bay keenaysaa, leanna waa dulmi, daalim weeye. Shahwadu waa naftiisa oo qofku ka hari kari waayo wixii xumaa ay ku qalqaalinaysay, ku baaqaysay naftiisu, inuu qofku dabagalo. Waxay ku keenaysaa qofkaasi inaanu dhowrsanaan diintiisa, sharaftiisa, qofnimadiisa u badbaadi maayo, waa ku baaba'aya. Qadabka iyo cadhada, hadduu qofku qof cilqabeen ah oo cadho badan uu yahay, arrintaasi waxay keenaysaa cilqabka iyo cadhadaasi kibir iyo caloolxumo iyo cuqdad iyo xasad iyo dagaal uu ku jiro. Dadkao dhan buu la dagaalsan yahay, cadaawad iyo col iyo dagaal buu ku jiraa, waayo waa qof karoox miiran oo cadhadiisu badan tahay. Afartaa qodob ayaa waxaa la yidhaahdaa waxay asal u yihiin akhlaaqda xunxun. Axaadiidta nabiga calayh isalaatu wasalaam, culimmadu waxay yidhahdeen afar xadiid, hadda u fiirso, afar xadiid oo kutubta arbiciinka xitaa ku yaalla, kitaabka arbiciinka. Afarta xadiid qofkii barta oo xafida oo ku dhaqma, wuxuu xaqiijiyey oo ka gungaadhay akhlaaqdii wanaagsanayd. Afarta xadiid, xadiidka koowaad waxa weeye: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Ilaahay iyo aakhiro qofkii ahaaday mid rumaysan, afka hadduu kala qaadayo wax khayr laha ku hadlo ama ha iska aamuso. Xadiidka labaadna waxa weeye: "Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih." Qofka muslimka ah islaamnimadiisu wanaaggeedu wuxuu ku jiraa inuu ka tago wax kasta oo maalaa yacni ah, oo waxaan adduunya aakhiro wax ku taray. Xadiidka saddexaadna waxa weeye: Ninkii nabiga u yimi sala allahu calayh wasalam ee ku yidhi awsinii, ii dardaaran, muxuu nebigu ku celceliyey? Laa taqdab, ii dardaaran, ha cadhoonin, ha cadhoonin. Micnuu qofku waa cadhoonaya, ma cadhoon kartid maaha, laakiin haddaad cadhootid isxakame oo isqabo. Xoog badnaantu, buu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam, ma aha inaan lagu legdi karin oo dadka aad ka xoog roonta. Xoog badnidu waxa weeye qofku markuu cadhoodo isxakamayn kara, adoo afkana wax ka dhihi kara, adinkana wax ka samayn kara. Haddaad isxakamayso, ninkaasaa nin xoog badan, naftiisa ka adag. Xadiidka afaraad wuxuu nabigu yuri sal alay wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofkiin iimaankiisu kaamil noqon maayo ilaa uu walaalkii la jeclaado naftiisa wuxuu la jecel yahay. Adigu waxaad rabtaa wax kasta oo khayra, soo ma rabtid? Qofka walaalka ee muslimka la jeclo. Afartaa xadiid, midka koowaad wuxuu ka hadlayaa carabkaagu aad ilaaliso, ka labaadna hadaltirada iyo dhaqanka aan loo baahnayn buu ka hadlaya, ka saddexaadna naftoo la xakameeyo, ka afraadna qalbigaaga oo qalbi fayow oo saafi ah oo cuqdad iyo ciil iyo midna aan qabin. Waxyaabaha culimmadu tilmaamaan waxaa ka mid a Qur-aanku iyo xadiidku sheegay akhlaaqda wanaagsan aynu u baahannahay maanta, walaalayaal, inaynu ku noolaano oo nafteenna ku dabaqno. Haddaan si deg dega u dulmaro, runtaa ka mid, runtaa ka mid. Runtii waa yaraatay, cid ka badbaadaa dee Ilaahay ciduu badbaadiye mooye way adag tahay. Runtaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan. Wixii lagugu iyo maal iyo
sir iyo hadal, wax walba xifd. Waxaa ka mid ah inaadan degdegin oo kaadsiinyaha aad wax u kaadiso. Waxaa ka mid ah geesinimada, shakhsiyadda wanaagsan ee qofka, akhlaaqda, kalgacaltooyada dadka walaalaha muslimiinta aad jeclaataa ka mida, dulqaadkaa ka mida, samafalka iyo ixsaankaa ka mida. Waxaa ka mida deeqda iyo waxbixinta. Waxaa ka mid a waxaad u baahan tahay walaalkaayoo kaa liita siibaa ka mida. Waxaa ka mid a laabfayoobida, inaad qof laabfayoow tahay oo dadka cuqdad iyo cudur aan u qabin. Waxaa ka mid a tudhaalka, dadka aad u tudho ayaa ka mid a, cadaaladdaa ka mid a, xishoodkaa ka mid a, mahadnaqaa ka mid a. Waxyaabaha inagu hadda layaab kale diinteenna asal u ah, mahadnaqaa ka mid a. Qofka haddaa wax walba u qabatid, waa mahadsanta inuu ku yidhaahdo waa adagta, waa mahadsanta inuu ku yidhahdo waa adagta. Xumaanba kama aha, laakiinse waa dhaqan aynu iska iloobin. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid a carabka oo la ilaaliyo. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid a oofinta ballanka. Waxaa ka mid a wadatashiga, ummaddu inay wada tashato oo taladu ka dhaxayso. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid a tawaaduca, inaan dadka la yska weynaysiin oo aan la yska kibrin, ama madax noqo ama aqoon-yahan noqo ama diin wax fiican ka yaqaan noqo ama maadi wax ka yaqaan. Isla weyninka iyo isqaadqaadka akhlaaq saxa maaha. Tawaaduca ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a qofku cizatu nafsi, naftaadu naf cizo leh, waxa xunna diidda oo ka weecata, waxa wanaagsanna ku dhaqanta inay tahay. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan asturka, dadka ceebihiisa aan la faadhfaadhin oo la faafin baa ka mid a. Waxaa ka mid a cafiska, waxaa ka mid a iskaashiga, waxaa ka mid a naxariista, waxaa ka mid a baarinimada, waxaa ka mid a qanaacada. Ilaahay wuxuu ku siiyey ku qanac. Qof kasto ina ka mida rag iyo dumar, Ilaahay qorshe iyo qayb buu siiyey. Waxa Ilaahay ku siiyey ku qanac subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a raalli ahaanshaha, ku raalli noqo Ilaahay wuxuu kuu qadaro subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah ummadda ku darsankeeda, ummadda ha ka takornaani, ummadda ha ka takornaan. Waa muslimiin, gaar ahaan markaad muslim tahay, mud muslima meel kula nooshahay, kaa lama hadlo, kaa ma salaamo, kaa masaajidkaa kuma tukado, kaa waa horaa isugu kaaya dambaysa, kaa ummaddii oo dhanba waa ishayaan. Waryaad heshiis tihiin haddaad dadka o dhan is wada haysaan dee. Markaasu wuxuu doonayaa dadkaa is wada hayaan inaad adna la mid noqoto. Halkaa hayna fadhiisin buu ku leeyahay, kuwaa lama fadhiistee. Haye, xaggee fadhiisan halka? May taa inaga daa, waa horaan isku dhacnay. Masaajidka kuma tukado ninkaasaan isku dhacnay waa hore.
Ninkaa lama hadlo, halkaa ma fadhiisto, adigiibu nafta Ilahay isugu kaa keenaya. War adeer, haddaad dadka is haysaan, anigu dadka isma hayne, iska soo danayso meelun isugu keenkeen. Markaasu wuxuu doonayaa adigina inuu sidiisoo kale kaa dhigo. Dee Ilaahay isku mid kama dhiginoo ma suuroobi karinto. Akhlaaqda wanaagsan muhiimaddeeda markaad u fiirsato iyo say shareecadu meel u dhigtay, Nebigu sal alla alay alih wasalam iyo shareecadu siday u taabatay asaaska khayrka oo dhan, ma aha akhlaaqda wanaagsani Islaamku inay akhlaaq keliya tae kuma tirin, bal waa cibaado abaalweyn lagaaga abaalmarinayo. Nebigu wuxuu ley sal alay wasalam: "Inna min axabikum ilaya", dadka ka aan idinku jeclahay, "wa aqrabakum minii fi laakhirati majlisan", aakhirana marka Ilaahay la ysugu tago qofka iigu dhow ah oo agtayda iman doona, "axaasinukum akhlaaqa", waa kuwa idinku akhlaaqda wanaagsan. "Wa ina abqadakum ilaya", qofkaan idinku necbahay, "wa abcadakum minii fi laakhirati", aakhirana iigu fog, meel fog oo aan agtayda ahayn istaagi doona, "aswa'ukum akhlaaqan", waa ka idinku akhlaaqda xun. Atharthaaruun, kuwa hadalka badan. Dad waxaa jira sida idaacad la furay oo meel laga baktiyaba aan lahayn. Waryaa Islaam aaminsiye ubaa ku qabanaysa, ilaa afaada lahayn ma qabatid, ma xiiqayo. Sideedaba ogow, qofka xubnaha kale waa ka daala, laakiin carabka lagama daalo. Qof aranaya, qof ila odhanaya miyaad aragtay carabki waa idaalo, xoogaa baa nasanaya. Maanta o dhan haddaad hadlayso, haddaan anigu hadda caawa hal saac hadlo, carabkaasi ma daalayo. Waa wax aafa carabku haddii aad wax xun u adeegsato. Kuwa hadalka balballaadhiya ee afka ka buuxsada ee hadalka badan ee maxaan ku idhaahdaa, meelaha marka lasoo fadhiisto aakhire iyo adduun buu ka jawaabaya. Uu soo fadhiisto, wixii lasoo qaadaa buu ka hadlaya. Soomaalida maxay yidhahdeen? Runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxa sheegtana hawaayin. Dee sax maa, run iyo been wixii udhexeeya waa waxaan dee sax ahayn weeyaan. Marka waxay kutusinaysaa qofku akhlaaqda wanaagsan heer ku gaaray. Bal Nebigu sala Allahu alay ali wasalam wuxuu sheegay miisaanka waxa cuslaynaya aakhiro akhlaaqda wanaagsan baa ka mid. Maa min shayin afqala fi lmiisaan, ma jiro shay miisaanka kaga culus min xusni alkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Shay kaga culus soomkii iyo salaadii iyo zakadii iyo xajkii waxaa ka miisaan badnaanaya qofka akhlaaqdiisu aad u wanaagsantay. Daawud baa soo saaray. Rasuulku mar kale sal alla alay ali wasalam wuxuu tilmaamay cibaadaadka asaasiga ah ee waaweyn iyo akhlaaqda wanaagsan inay isku derajo tegi doonaan. Ina almu'mina layudriku bixusni khuluqih, qofka muuminka ahi wuxuu ku gaadhayaa adduunka markuu joogay akhlaaqdiisii wanaagsanayd, aakhiro Ilaahay agti iyo wax qayb iyo miisaanka marka laysugu yimaado, darajata asaa'imi alqaa'im, qof sanadka oo dhan maalintii Ilaahay waageedu beriyaba sooman, habeen oo dhanna salaad u taagan, ajarka qofkaasi helayo ajar la mida la siinaya akhlaaqdiisa wanaagsan. Rasuulku sala allahu alay ali wasalam marba waxaa la weydiiyey: "Yaa Rasuula Allaahi, maxaa ugu fara badan dadku waxay jannada ku galaan?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaa ugu fara badan taqwa Allaahi wa xusni alkhuluq, akhlaaq wanaagsanaan iyo Alla ka cabsi." Waa tilmaamaha jannada lagu galo ee ugu tirada badan, Alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaagsan. Su-aal baa lagu celiyay, waxaa la yidhi: "Maxaa ugu badan dadku waxay naarta ku galaan?" Qaala: "Alfamu waalfarju", waa afka iyo xubinka taranka ah. Afka iyo xubinka taranka. Xubinkaa taranka haddii zinada iyo liwaadka iyo qaawanaanshaha iyo xumaha laga dayn waayo, dee naar baa lagu mudanaya. Afkanna naar baa lagu mudanaya. Dadka waxaa jira qaar naar afuuf ah baa jira. Masaajidku safka hore ku tukanaya, hal salaada kama tegayso, qur-aankiisuu akhrinaya, waa wardinayaa, qofna gacanta waxba kama yeelaya, wax ma xadayo, wax ma dakhrayo, wax ma dilayo, cid lama dagaalamayo. Laakiin hadduu soo fadhiisto, sunta maska mid ka daran buu afka ka sii daynaya. Waa naar afuuf, madaxaas isu gelinaya, waa isku xidhaya, waa isku kharibaya, ummaddii isku baabi'inaya. Midna waxa weeye afkiisa waa laga amaahelaya, cidna wax ma yeelayo, waa cibaadaysanaya, waa muslimka wanaagsan, laakiin gacantiisii baan fadhiisanaya. Kay wada hadlaanba madaxu jebinaya. Midna gacantuu ka falan yahay, midna afkuu ka falan yahay.
Rasuulkuna muxuu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min yadihi wa lisaanihi, oo kamaa qaal sal. Muslimka dhabta ah waa ka afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo. Adiga marka afkaaga iyo adinkaaga in laga nabadgalo dantaadaa ku jirta. Rasuulka alay slat slam wuxuu tilmaamay qofka akhlaaqda wanaagsan adduunka, ogeysiis buu siiyey damaanad qaad wata. Bal xadiidkan fiiri, wuxuu yidhi: ana zaciimun, anigaa u damaanad iyo ballan qaadaya Ilaahay hortii aakhiro, fii rabati atraafi aljanna, jannada dacalkeeda, albaabka marka laga soo gala jannada, hareerta iyo dacalka jannada guri weyn oo ku yaalla, anaa Ilaahay hortii damaanad iyo ballanqaad ugu qaadaya. Qof walooboo muslimow dhegelahoo maqal buu nebigu leeyay sal alla alay slam, liman taraka almiraa'a, qofka dooda iyo muranka iyo jaafaajiriqa iyo ishaysiga iyo buuqa waxaa iska daayo ka taga, wa in kaana muxiqan, xaqba ha lahaadee, haddana doodid xitaa xaq tahay, muran nacayb daraaddii waradeera kula dooni maayo, kula doodi maayo, ordo iga tag. Wa bibeytin fii wasati aljanna, jannada bartankeeda, kaas wuxuu ahaa jannada dacalkeeda, jannada bartankeeda guri ku yaalla anaa u ballan qaadaya Ilaahay hortii inuu dego oo deegaan ka dhigto isaga iyo xurulcayntiisa. Ayo liman taraka alkadiba, qofka beenta iska ilaaliya, been qofkii ka taga, wain kaana maasixan, haba kaftamaya eh, haba kaftamaya eh, beenta iska ilaaliya. Waa laba guri baa lasoo sheegay marka, jannada dacalkeedii iyo bartankii. Wa bibeytin fii acla aljanna, jannada meesha ugu sarraysa waa firdowsa, firdowse guri ku yaalla anaa uu damaanad qaadaya alla hortii. Waa kuma? Liman xasuna khuluqu, qofku akhlaaqdiisii wanaagsanaato. Ninkaasna marka ugu darajo sarraysa maaragta, nin waa jannada dacalkeedii, waa ka soo durka bartanka, nina waaba meesha u sarraysa firdows alaclaa. Firdows alaclaa waa gurigaasa ugu sarreeya, qofka akhlaaqda wanaagsan baa gurigaa degaya. Xadiiska Abu Daawuud baa soo saaray, darajadiisu waa saxiix. Ummaddu inay noolaato aasaas waxaa u ah akhlaaqdeedu inay wanaagsantay. Ummad markaad eegto, ummaddaasi inay sii noolaanayso, tarmayso, nolosheeda adduun iyo diinteeda iyo dhaqankeeda iyo dhaqaalaheeda, dowladnimadeeda, jiritaankeeda inay wakhti dheer ceeshi doonto, suuradda iyo miisaanka laga qaato waa akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda, dumarkeeda, caruurteeda, dhallinyaradeeda, waayeelkeeda say u dhaqmayaan iyo culimadeeda. Sidaa awgeed baa wuxuu odhan jiray ninkii Shawqi la odhan jiray, Ibraahim Ashawqi: waidaa usiiba alqawmu fii akhlaaqihim faaqim calayhim ma'taman wa cawiila. Wuxuu yidhi haddii ummad akhlaaqda inkaari kaga dhacdo oo dad akhlaaqdu ka dhimatay ay yihiin, kuwaasi waa dad dhintay ee janaase ku tuka buu yidhi, iyagoo nool nool janaasaha lagu tukado kuwaas waxba uma hadhin buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay ummad markuu inuu imtixaamo rabo xagga taranka, xagga dowladnimada, amniga, dhaqaalaha, cilmiga, nolosha, wax badan baa loo furaa, diinta inay ku dhaqmaan baa loo diyaariyaa. Haddii Ilaahay inuu rogo uu rabo marka meeshay ka dhimanayaan buu Alla sheegaya fii suurati Alisraa, aayadda 16aad: waidaa aradnaa, haddii aanu doonno baa Ilaahay yidhi, an nuhlika qaryatan, degmo inaanu halaagno, amarnaa mutrafiiha, waxaanu amarnaa kuwii loo nicmeeyey ee dadka ugu ladnaa xagga maalka, xagga caafimaadka, xagga madaxnimada, xagga deegaanka, xagga dhaqaalaha, kuwii ugu ladnaa baanu waxaanu farnaa: war Ilaahay ka yaaba oo Alle caabuda oo toosnaadaanu nidhahnaa. Waa kuwii ugu jeebka ficnaa dadka baanu sidaa nidhahnaa. Fafasaquu fiiha, markaasaa loogu taag waaya, faasiqnimo iyo qurun iyo masaa'ib bay ka qaadaan. Faxaqa calayha alqowlu, waxaa ku waajiba marka cadaabkayga, fadamarnaaha tadmiira, waa baabi'inaa, baabi'in baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Adduunka wixii ummada soo maray Qur-aanku ka sheekaynaya, quwadda iyo awoodda heerkay gaareen, dukum daakum baa Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala markay ummad quman noqon waayeen. Ilahay wuxuu tilmaamay, shareecadu waxay tilmaantay oo Ilaahayna uu tilmaamay asbaabta ummaddu isku jeclaanayso, asbaabaha dadku hadduu meel wada degan yahay Wada doonni wada fuushan oo kale, deegaan Ilaahay ku wada abuuray, ehelow islaama, asbaabta inay ku noolaadaan la rabo waxaa ka mida ummad isjecel inay dadku yihiin. Hadday isxaasidayaan oo isneceb yihiin oo mid mid wax u kordhaya aanu oggolayn, ummaddaasi waa rogmanaysaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a. War ma sinna xumaha iyo wanaaggu, oo caqli baad leedihin, wax xunna waa taqaanaan, way kaa idiin muuqanayo, caqligiiyo shareecadu way sheegayaan, wixii wanaagsanaana waa idiin muuqanayaan oo sharciga iyo caqligu waa idiin muujinayaan. Idfac bilatii hiya axsan. Haddii qofkani xuma kaaga yimaado oo uu kugu khatalmo oo si un wax kaaga dee yimaadaan, xumaha uu kugu sameeyey adigu wanaag ugu gud. Maxaa ka dhalanaya natiijadii? Mindi mindi ku taag iska daawaya micnuhu. Mindi mindi ku taag xal ma aha. Soomaalidu maxay tirahdaa? Haddaan la kala roonaan roob ma da'o bay Soomaalidu tirahdaa. Yacni la nabdi, roobku waa nabad moogta, sidiisaba la nabdi maayo way moogta. Hadda waxa weeye haddaan qofka aad kala tuurto, anna waa ku kala tuuraya, waxaa igu dhufatay baan kugu dhufanaya. Qofka wixii waa ku samayn kartaa, laakiin maxaa ka fiican? Ka roonow. Ilahay wuxuu leeyahay haddaa saa yeeshaan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, adiga iyo isaga kii cadaawaddu idiin dhexaysa aad hadda ishayseen, kaannahu waliyun xamiim, qariib kuu dhow oo aad kuu jecel oo kuu wanaagsan buu noqonaya. Mar kale aayadda aayad la mida un weeyaanoo Ilahay uu tilmaamaya subxaana wa tacala. Hadda siirada markaynu fiirino, bal xoogaa haddaan siirada eegno, siirada nebiga sal lla alay slam, waxaad arkaysaa dad badan oo siiradu sheegtay oo cadaawadda meel xun nebiga u gaaray sal alla alay ali wasalam. Markii dambe rasuulku si wanaagsan ula dhaqmayna, kalgacaaltooye meeshii u dambaysay ku dambaysay. Maalan Cumar bn Alkhadaab waa ninkii laga fadhiisan waayey oo laga nasan waayey oo muslimiintii kaadooda kalaxa ku shubay, nafta Ilahay isugu keenay. Rasuulku markuu soo dhoweeyey oo muslimay, muxuu noqday Cumar? Meeshuu gaari waa garanaysa. Cikrima ina Abi Jahal, waa ninkii Abu Jahal, fircawnu hadihi lumma baa dhalay, isna gaal buu ahaa, abiina gaal buu ahaa. Islaamku markuu rasuulku markuu magaaladii Maka nebigu qabsaduu cararay. Qof dumaroo caqli badanna wuu qabay. Haddii Ilaahay islaam caqli badan oo diin la Ilaahay kugu arsaaqo, Soomaalidu sooma odhan jirin ninkaa naag wanaagsan weligaa ma gaadhid, raggu ku soo gaadhi maayaan. Gabadhii baa ka daba tagtay, waar baljoog baa tay, xaggaad ku socota? Ninka ay bixin maayo, aabbahay wuxuu geystana waad ogtay, aniguna kama fiicnaan. Dee mar haddii magaaladii la qabsadeen waxba iima yeelano, Shaam iyo halkaasaan gelaya oo iska ambanaya. War kaale bay tiri, kaale, war anigaa rasuulka u tegey, waa kaa soo maslax, ammaan baan kaaga soo qaaday, ooridaadii baan ahay, ubadkaaga hooyadood baan ahay, war miyaadan i aaminayn aniga? Maya, waa ku aaminaya. Oo ma samaysa? Haa. War ina keen bay tiri, bale ma jirta, ina keen. Way soo kaxaysay, rasuulkay u keentay. Rasuulka Ilaahayow, halkan intay, war bal halka sii joog, ninkii waa wadaaye, waataynu ballanaye, soo kuma soo geliyo, keen buu nebigu sal slam. Halkiiba ku muslim, waa la iska dayay. Soo ma jeedid? Cadaawaddii halkaas ka dhacday maxay ku dhammaatay? Nabadgelyo. Cali bin Abi Taalib maruu damcay inuu guursado ina Abi Jahal oo Cikrimahan walaashiiya oo heshiiskii guurku u dhammaaday laakiin aan la meherin, Faadimaa maqashay. Rasuulka Ilaahayoo, war ma haysa ninkii Abujahala gabadhiisii ee aad ogeyd wuxuu geystay? Dee ninkii Caliga inuu igu lamaaneeyuu doonaya. Rasuulku arrintii dee ninka Abujahl fircawn hadi lummu ahaa moogta, marmar baad moogta dhangada aabbaha u dhimataabay Soomaalidu tiraahdaa. Markaasaa waxaa dhacday dee in uu rasuulku sal alla alayh wasalam uu ku yidhi ma dhici karto ina Nabi Maxamed iyo cadowga Ilaahay gabadhiisii in guri laysugu keeno. Faaduma waa cad jidhkayga ka mida buu nabigu yiri sal alay slam. Dee Cali markaasuu ka fiigay, ila hadal male, meesha waa dhammaatay, warkii waa dhammaaday, khalaas. Rasuulku mana oran guursan iyo guursan moogta, hadal cad buu nabigu u dhiibay sal alla alay wasalam. Maxay ku dhammaatay cadaawaddaasi? Kalgacaltooyay ku dhammaatay. Cadaawaddii Quraysheed ee rasuulka sidii la arkay nimankii u galay ee yidhi ninka madaxiisa oo nool iyo geeri, nolol iyo geeri keena 100 halaad, oo waagaas nin 100 haystaaba qabaa'ishii Carbeed naadir bay ahaayeen. Shareecadu markay leedahay qof haddaad soo hanuuniso, Ilaahay sababtaada ku hanuuniyo, geela kiisa cascas waa ka khayr badan tahay, geelu qaali buu ahaa. Sida maanta innagu waxyaabo kale agteeda qaali ku yihiin. 100 halaad baa la siinayaa bay yidhahdeen.
Markuu Maka qabtay nebigu sal alay wasalam, war maanta maxaad iga filaysaan buu ku yidhi nebigu sal alay slam. Ummaddu inay wada noolaataa la rabaa, in la wada ganacsadaa la rabaa, in la kala faa'iidaa la rabaa, in la xididaa la doonayaa, in la heshiiyaa la rabaa, in la isdhex maraa la rabaa, in la nabdaa la rabaa, wixii dhacay in laga bogsadaa la doonaya. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, war maanta maxaad iga filaysaan? Dee niman Quraysh waa niman caqli badanoo fariiday ahaayeen. Nin wacan baa tahay, ninkii noogu khayr badnaa baa tahay, marag Ilaahay, ninkii noogu khayr badnaana waa ku dhal, dad gobaad ka soo jeeda akhyaar ah, beerlaxawsi iyo maslaxaad. Rasuulku waa fahamsan yahay nimanka warkooda. Muxuu ku yidhi sal alay slam? Hadal taariikhda gale, idhabuu fa antum tulaqaa, ordoo iska taga, waa fasaxantihiin buu nebigu yidhi sal alay slam. Wax laydin haystaa ma jirto. Guryihii uu ka dhintay awowgii iyo aabbihii iyo hantidoodii, Maka markuu nebigu soo galay hal daara iyo hal boosa kama noolayn, waa iyagaa u tashaday. Waa la wada xaraashay, waa la iibiyey, hal mitir kuma lahayn Maka nebigu markuu soo galay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maalintuu ka baxayna daaro iyo dhul bannaanba waa lahaa nebigu sal alay slam oo dhaxalkuu soo gelay. Nimankaasaa u tashaday, haddana waxba faruhu ka qaaday. Maanta innaga waad aragtay, waxaa laga yaabaa boloodh yar intaasu qof inay ku dhimato la isku dilaa dhici karta. 20 20 qof iyo 20 20 yaa qiimo badan, 10 10 baa la isku dilaya, wax ka yar baa la isku dilaya. Ummaddu markaa inay wada noolaa, inay dhaqanto, waa ummadda aan dooni mayn sa hadday u dhaqmaan. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay dadka, inakum lan tasacuu annaasa biamwaalikum. Idinku dadka xoolo iyo maal ma wada gaadhsiin kartaan, qof walba wax ma siin kartid. Walaakin yasachuhum minkum bastu lwajhi wa xusnu lkhuluq. Laakiin dadka waxaa ku filan waad iswada gaadhsiin kartaan weji furfuran iyo akhlaaq wanaagsan. Xamarku waxay yidhahdaan albaab furan lama galee, fool furan baa la galaa. Albaab furan layskama gala, lakin weji furan. Oo waxaa ka mida akhlaaqda wanaagsan buu nabigu sheegay sal alla alay wasalam weji furfurnaanta. Tabasumuka fii wajhi akhiika laka sadaqa. Walaalka iyo weji furfuran oo farxad leh aad ku qaabisho sadaqad bay kuu tahay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha marka aadka u muhiimka ah ee wanaagsan waxaa ka mida labada qurux ee Ilaahay ku siiye ilaali: quruxda sare ee kaa muuqata ee abuurka ah iyo quruxda baatinka ku jirta ee akhlaaqda wanaagsan ah. Labadaasi markay ishelaan qofku wuxuu noqonayaa qof aad u qurux badan. Xagga kale, shareecadu waxayna amartay in qofku uu, maxaan ku idhaahdaa, quruxda sarena asturo, quruxda hoosena asturo. Quruxda sare asturkeedu waa dharka iyo huga, quruxda hoose asturkeedana waa akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka fiican wey. Fii suurati Acraaf, ya bani aadama qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illah lacalahum yadakaruun. Alla waatuu leeyay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mida asbaabaha lagu gaadho qofku inuu akhlaaq wanaagsan kasbado, kow waxaa ka ah caqiidada wanaagsan. Haddii caqiidadaadu wanaagsantah oo diintii Islaamka si sax ah aada u fahantid, adiguna si saxaad u noolaanaysaa, ummaddana waad nabadgelinaysaa. Laakiin hadday diintu si guracan kuu gasho, keligii muslim baad noqonaysaa. Waa dhibaatooyinka maanta jira oo kale de. Wixii kale waa khalaas, adigan baa dadka ka fiican, adaa ka mu'mina, adaa ka muslima, adaa ka taqiya, adaa kii la doonayay ah. Waa dee qumanahaagaa qoorta kugu jira. Marka sax maaha taas. Marka caqiidada wanaagsan oo Islaamku si saxa loo barto, si saxa loo fahmo, sidii rasuulku inoo soo gaadhsiiyey caddayd, saxaabadu uga soo qaadeen, afarta madhabood iyo a'immadii Islaamku usoo naqliyeen oo loo fahmaa, kow waxay ka tahay akhlaaqda wanaagsan. Labo, waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan waxa lagu helo ducada iyo baryada iyo Ilaahay oo gacmaha loo horsado inuu akhlaaqdaada wanaajiyo, sida xadiidka aynu soo maraynay oo kale. Nebigu wuxuu leey mararka qaarkood, allahuma innii acuudu bika min munkaraati alakhlaaq. Ilah waxaan kaa magangelayaa akhlaaqda kuweeda xunxun, waalacmaali waalahwaa'i, dhaqamada xunxun, hawooyinka xunxun baan kaa magangelaya nabigu leh sal alay slam.
Waxay akhlaaqda wanaagsan waxaa lagu helaa naftaada oo aad halgan la gasho, ku jihaad naftaada, oo naftaadu Ilahay wuxuu waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Jihaad joogta ah maaha hal mar, 24-ka saacadood intaad god ka gelayso naftaada waardiye u taagan adigu noqo, oo la halgamaya oo la jihaadaya oo xakamo ku haya oo waddada saxa ah ee shareecadu tilmaantay ku ilaalinaya saa noqo. Waayo Ilaahay wuxuu ku leeyahay wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud inta geeridu kuu imanayso. Waxaa ka mid ah muxaasabatu nafsi, naftaada xisaab, naftaada xisaab. Hadday khaldanto la hadal, maxaa kugu kalifa inaad khaldanto? Maxaad wax u cayday? Maxaad wax u xadday? Maxaad wax u sinaysatay? Maxaad khamriga u cabtay? Maxaad beenta u sheegtay? Maxaad ballanta uga baxday? Maxaad wax u khiyaamaysay? Naftaada xisaabi oo ku soo celi. Markaa haddii Alla idmaayo khaladkii ka soo celi, oo haddii wax kafaara guda uu leeyahay ama toobadkeen leeyahay ama xaq la celiyo uu leeyahay ka falceli. Waxaa ka mid ah inaad ka fekerto raadka wanaagsan ee laga helay ka dhasha akhlaaqda wanaagsan hadduu qofku la yimaado, faa'iidada laga helayo. Xagga kale inaad fahanto oo ku fekerto ama u fiirsato akhlaaqda xun iyo dhibaatada ka dhalanaysa, adiga nafsiyan dhibta ku soo gaadhaysa iyo dhibtaad ummadda ku hayso dhexdeeda iyo intaad ka dhalatay ka soo jeeda iyo inta aad la nooshay nolosha la wadaagto, waxyeelada iyo dhibaalaha aad ku hayso ee ka dhalan karaya dhaqankaaga xun u fiirso. Taasi waxay keenaysaa inaad akhlaaqdaadii hagaajiso. Waxaa ka mid ah culuwulhimma, han sare inaad leedahay, han sare inaad leedahay. Oo qofku hadduu han sare yeesho waxay keenaysaa inuu qofku dadaalo, inuu waxa xun oo dhan ka tago, dhaqanka iyo diinta iyo qofnimada aan ku wanaagsanayn, inuu xishoodo, inuu waxyaabaha liitoo dhan ka fogaado. Qof mas-uulah oo micno leh oo sharaf leh buu qofku noqonaya. Ibnu Qayim wuxuu odhan jiray isagoo hanka sare ka hadlaya, laba hadalo aan ka soo guuriyey cajiiba, wuxuu leeyahay: faman callat himmatuhu wa khashacat nafsuhu, qofka hankiisu han sare qofka yeesha, naftiisuna ay naf hoggaansan noqoto, itasafa bikulli khuluqin jamiil, wuxuu ku noqonayaa qof ku tilmaamoobaya, ku tilmaaman akhlaaq kastoo wanaagsan. Waman dannat himmatuhu, qofka hankiisu liito, wa taqat nafsuhu, naftiisuna ay xadgudubto, itasafa bikulli khuluqin radiil, wuxuu noqonayaa qof ku tilmaamooba akhlaaq kasta oo liidata. Hadal ka sii cajab badan buu leeyahay, wuxuu yidhi mar kale: fanufuusu shariifa, nafaha dadka wanwanaagsan ee ikhyaarta ah ee sharafta leh ku jira, laa tardaa min alashyaai ila biaclaaha, naftaasi raalli ku noqon mayso wax sare iyo han fiican mooyaane, wa axmadiha caaqiba, iyo shayga ugu cidhibta wanaagsan. Wanufuusu danii'a, nafaha liita, taxuumu xawla danaa'aat, waxay ku xoonsan yihiin oo intaa ku wareegayaan wax liita, wa taqacu calayha kamaa yaqacu adubaabu cala alaqdaar, waxay saa ugu daadanayaan sida duqsigu baktiga iyo qurunka iyo uskaga uu ugu dhex jiro ayay ugu dhex jirayaan. Fanufuusu alcaliya, tusaalow keen wuxuu nafaha hankoodu sarreeyo, laa tardaa bidulmi, dulmi inay samayso raalli naftiisu kama noqonayso, walaa bilfawaaxishi walaa bisariqa walaa bilkhiyaana, tuugannimo, zino, khiyaano loogama yaabo, liannaha akbaru min dalika wa ajal, arrintaas way iskala weyn tahayba. Laakiin nafta liidata ee xaqiirada ah, alkhisiisa, bididdi min dalik, intaasoo dhan bay ka soo horjeedaa. Waxaa ka mida qofku naftiisa inuu ku kalifo naf farfaraxsan inay tahay, akhlaaqda inaad bartid furfuran, faraxsan, weji furfuran dadka ku qaabisha, ixtiraamaysa. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan in dadka aada ixtiraamto si aadna lagu ixtiraamo. Haddaad dadka ixtiraami weydo laguma ixtiraamayo, haddaad dadka ixtiraamto waa lagu ixtiraamaya adigana. Waa muhim arrintaasi. Waxaa ka mida waxyaabaha dadka dhexdooda marka la wada joogo, adiga iyo xaaskaaga, caruurtaada, dadka qaraabada tiin, jaaraanka, dadka ay shaqadu idinka dhaxayso, Dadka bulshada magaalada ku wada nooshihiin, waxyaabaha macaamilkiina ka imanaya, wax kasta ha u fiirsanin, wax kasta ha u fiirsanin. Waxyaabaha qaarkood iska dhagoole, sida waxaan maqlayn oo kale. Waxyaabaha qaarkood ishalmaansii, sida qof aan ogeyn oo kale iska dhig. Haddaad tiraahdo wax kasta waan ka jawaabaya, cid kasta waan u jawaabaya, cid kasta waa caynkan, de waad waalanaysaa marka dambe. Nin sheekh oo Abu Xaatim Asam la yidhaahdo ayaa qof dumara usoo gashay oo su-aal inay weydiiso doonaysa. Markay gabadhii soo fadhiisatay oo ay fadhiisa istiri, Ilaahay amarkii baa gabadhii neefi ka fakatay, neef sanqadhle baa ka fakatay. Sheekhiina waa fadhiyaa halkan. Way yaxyaxday gabadhii, marka way hadli weyday. Cabbaar markay aamusnayd buu sheekhu wuxuu ba waxay tiri, haddaba su-aashaadii sheego. Su-aashii bay sheegatay. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi, hadalka kor iigu qaad. Muxuu hadalkeeda wuu maqlayaa doogow, hadalka kor iigu qaad. Markaasay faraxday, alxamdu lilah, wallaahi neeftii fakatay sheekhu ma maqlin bay isti, waaba dhaga culus yahay. Markaasay si fiican jawaab su-aashii sheekha u weydiisay. Markuu uga jawaabay oo ay hadhow soo baxday, ayay ardaydiisiiyo dibadda fadhiya ku tiri, waxaan idin su'aalay, ashaykhukum asam? War sheekhiinu miyuu dhegalaaya horta mise waa dhega culus yahay? Maya, anagu dhegala-aan kuma ogin sheekh. Inantii iyadoo aan wax culaysa dareemin, cilmigii jawaabtiisana heshay, ayay baxday. Mararka qaarkood islaamtu waxaa laga yaabaa inay hadalla isaga kaa soo tuurto, waxaan maqlayn iska dhig adoo maqlaya. Waxaa laga yaabaa ilmahaaga waad canaanatay ama wax ku tiri inuu gungunuunuco, wax sheeg sheego, ha kula soo noqonin. Qaar ba markay carruurta dilaan, hadduu gungunuuco ku celiya mar labaad. Haddaad macallin tahay oo intaad garaac warya waxaa ma samaynaysaa ood ka tagto dib ka hadhadlo hadalkiisa, waxaan maqlayn iska dhig. Yacni mararka qaarkood akhlaaqda wanaagsan waxay ku jirtaa isdhagoolaysiinta, isdhaafinta ayay ku jirtaa, soo maadan garan. Taasi marka waxay keenaysaa in qofku xitaa wax badan u bedelay keenaysaa, wax badan maaragtay qofku u bedelo. Waxaa ka mid a dadka, dad waxaa ku jira wax makas ah oo jaahiliin, war adeer nabada waxba waxaa adigan baa yidhi, anigu shaqo kuma lihi, soo ma jeedid. Taasi waxay keenaysaa inay si fiican u noolaatid bay keenaysaa. Waxaa ka mid a cafiska iyo saamaxaadda iyo muqaabalada wanaagsan iyo ayaa ka mid a. Nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam qofba qofka uu ka cafis badan yahay inuu Ilaahay agtii ka darajo sarreeyo. Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Ilaahay addoon uma ziyaadiyo cafis iyo saamaxaad cizo waxaan ahayn. Wamaa tawaadaca axadun lilah ilaa rafacahu Allah. Qofna Ilaahay isuma dhuldhigo, Ilaahay kor buu u qaadaa subxaanahu wa tacaala. Gebagabada kelmadeenna, faa'iidada akhlaaqda wanaagsani ay leedahay, kow waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan waa waxa Ilaahay loogu dhowaado, waxyaabaha ugu mudan weeyaan. Akhlaaqda wanaagsan oo qofku la yimaado, dadka ayaa kugu jeclaada, Ilaahayna waa kugu jeclaada. Dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan dadka ayaa isugu yimaado, kusoo urura oo ummad isku xidhan bay ku noqdaan. Akhlaaqda wanaagsan waxay keentaa darajaad sarsare if iyo aakhira inaad hesho. Waxay keentaa rasuulka inuu ku jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Waxay keentaa aakhiro Ilaahay inuu jaar iyo deris uu kaala dhigo. Waxay akhlaaqda wanaagsan keentaa colaadda meesha ka baxda. Akhlaaqda wanaagsan waxay keentaa bulsho isku tiirsan oo isjeceloo gacal ah oo walaala ah oo isa saamaxaysa oo isu durjirdamqanaysa. Waxay keentaa bulsho xumaanta meel uga soo wada jeeda, wanaaggana meel uga soo wada jeeda, oo wixii wanaagsanna la imanaya, xumahana ka fogaanaya. Akhlaaqda wanaagsani waxay keenaysaa bulsho isku xidhan oo naftooda iyo maalkooda iyo diintooda ilaashanaya. Akhlaaqda wanaagsani waxay keenaysaa bulsho horumar leh oo iskaashigu ka dhexeeyo xilliga waqtiyadu iyo duruufu adkaadaan. Haddii baahi timaado iyo xanuun iyo colaadi timaado, ummad isku tiirsan bay noqonayaan, ummad iscaawiya ayay noqonayaan. Akhlaaqda wanaagsani waxay keenaysaa colaadda iyo nacaybshiinyaha iyo cuqdada iyo naxliga iyo cadaawaddu inay meesha ka baxaan bay keenaysaa. Akhlaaqda wanaagsani waxay keenaysaa in deeqda iyo waxhuridda iyo waxisasiinta bulshada dhexdeedu ay ku baahdo, oo gaajadu yaraato, oo jahligu yaraado, oo horumarku siyaado ayay keenaysaa. Akhlaaqda wanaagsani waxay keenaysaa ummad wada faraxsan oo weji furfuran oo isjecel oo isu niyad iyo qalbisan ayay keenaysaa. Akhlaaqda wanaagsani waxay keenaysaa bulshada dhexdeeda ummad nabadgelye iyo amni ku nool Oo maalkooda in tuug laga dhex waayo, oo khaa'in la waayo, oo mid wax dila la waayo, oo mid wax maaga la waayo. Ummad nabadgelyo buuxda sal muggi u fadhida ayay ummaddu noqonaysaa. Akhlaaqda wanaagsani waxay keenaysaa ummad madax iyo manjabo isku duuban, madaxdooda ateecsan, iyagii iswaafaqsan oo khilaafku ku yaryahay oo doodu ku yar tahay oo isku dan ah oo dantooda meel uga soo jeeda ayay akhlaaqda wanaagsani keenaysaa. Akhlaaqda wanaagsani waxay keenaysaa ummad adagoo isku xidhan oo cid ku soo dhici karta aanay jirin, cadowgooda shisheeye iyo sokeeye midnaba aanu kusoo dhici karin ayay keenaysaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dhaqankeenna hagaajiyo, akhlaaqdeennana hagaajiyo, diinteennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo xafido, islaamnimada iyo iimaankana Ilaahay inoo ilaaliyo, adduunkana Ilaahayna xafido, aakhirana Allah ina xafido. Waalidkeena iyo intii Islaam oo dhimatayna Allah u naxariisto, khaatimadana Allah inoo hagaajiyo, cilmi naafic iyo camal saalixa Allah ina siiyo, kuwii diintooda Ilaahay jannadiisa iyo raalli ahaanshihiisa ku doona Allah inaga dhigo, kuwii diintooda duunyo iyo magac iyo mansab ku raadiya Ilaahayna kama dhigo. Ilaahay roob iyo naxariis waasica hayna siiyo oon dhib aan lahayn dheef mooyaane. Colaadaha iyo dhibaatada jirta Allah haynaga dulqaado, faqriga Ilaahay haynaga dulqaado, baahida Ilaahay haynaga dulqaado, cudurrada Ilaahay haynaga dulqaado, dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna Allah haynoo xafido, cadowga gudaha iyo ka dibaddaba sharkiisa Allah haynaga kafeeyo, ummad isjeceloo walaaloo muslimiin oo gacala Ilaahay haynaga dhigo, haynoo xaqiijiyo. Allahuma salli calaa Muxamed.